Faransiiska booskii uu dagaalami lahaa waxa uu ku qasbanaaday in uu gacmaha uu taagto, Jarmalkana uu isku dhiibo.
France has fallen!
This is a historic moment as we verify that France has officially surrendered to the German forces.
Dagaalkani 28-kii Febraayo 2026 markii la bilaabayay, motivationkii ay ku bilaabeen maanta Israa'iiliyiintu ma lahan. Indhaha ay ku arkayaan Iiraanna waa uu ka duwan yahay kii ay ku arkayeen bilowgii dagaalkani. Waaqica waxa uu wax ka bedelay xaqiiqo badan oo indhaha laga laabanayay.
אני רוצה להגיד מכאן, מהכנסת, לבנימין נתניהו, לאמיר אוחנה, לכל הקואליציה, העובדה שאנחנו כאן היום היא חרפה. פתחתם את הכנסת בזמן מלחמה, בזמן שתושבי מדינת ישראל במקלטים ובממ"דים.
Sidani oo kale Israa'iil dagaalkani qaybaha aanan inta badan laga hadlin laakiin burbur culus ay kala kulantay ayaa ah dhanka iyo dhaqaalaha. Xaaladani Israa'iil ay ku sugan tahayna waxa ay u shabahdaa dagaalkii Isbaarta iyo Atina dhex maray ee Peloponnesian miilaadiyada ka hor 431. Hogaamiyihii Atina, maadaama Isbaarta uu la dagaalamayo, waxa uu dhammaan dadka shacabka uu ugu baaqay beeraha iyo xoolo dhaqatada, cid weliba howsha ay haysay in ay ka soo baxdo oo difaaca waddanka ay u istaagto. Israa'iilna Atina jidkii ay ku burburtay ayaa iyaduna burburkeedii waqtigani tillaabo tillaabo maalinba qayb ay u sii socotaa. Dhammaan aqoon-yahanada sannado badan Israa'iil waxa ay ugaga digayaan in ay ka fogaato dagaal daba dheeraada. Haddii maanta kaamiradaha aynu ku qabano waddooyinka Israa'iil, waxa aynu arki doonnaa burbur, niyadjab aad u weyn oo Israa'iiliyiintu ay ka qaadeen dagaalkani Israa'iil ay la gashay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Natiijadii laga filayay waxa ay noqotay mid Israa'iiliyiinta burbur maskaxeed oo aanan kasoo kabsasho lahayn ku abuurtay. Israa'iiliyiintu waxa ay sannado badan ay la qabsadeen gantaalada fudfudud ee dhanka iyo Xamaas ka imaan jiray, si lamid ah dhanka iyo Lubnaan gantaalada ururka Xisbullah. Laakiin gantaalada waxa ay ahaayeen kuwa iyaga oo qaxwahoodii cabaya marka ay soo dhacaan seeriga digniintana ay maqlaan 10 daqiiqo un kuwa dhulka ku soo qaataa. Laakiin gantaalada dhanka iyo Iiraan ka imaanay gebi ahaanba waxaa ku burburay nolosha malaayiin qofood oo Israa'iiliyiin ah. 10 saacadood, 20 saacadood, xitaa maalmo ayaa mararka qaarkood dhulka hoostii qasab noqotay in ay ku noolaadaan. Tanina waxa ay burbursay kalsoonidii xad-dhaafka ahayd ee Israa'iiliyiinta ay ku qabeen nidaamyadoodii difaaca. Gantaalada Iiraan si toos ah waxa ay ku soo dhacayeen oo hurdada ay ka qaadeen guryahoodii. Waa markii ugu horeysay oo Israa'iiliyiintu ay arkeen in guryahoodii gantaalada Iiraan ay burburinayaan, xitaa gabaadyada dhulka hoostoodii inaanay ahayn meel lagaga badbaadi karo. Xaaladanina 7dii Oktoobar kadib waxa ay caqiida burbur weyn ay ku noqotay mar kale Israa'iiliyiinta, waxa ayna u shabahdaa wixii bulshada Faransiiska ku dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii iyo hogaamiyayaashii xilliga ee Faransiisku waxa ay dhaheen, hadda kadib si aanay mar kale dhibaatadani inoogu dhicin, waa in gebi ahaanba aynu ka hortagnaa wax weliba ee dib u abuuri kara burburka inuu inagu imaado. Waayo khasaarihii Faransiiska ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu ahaa mid xaqiiqdii aanay aqbali karin. Kadibna xadka Faransiiska uu la leeyahay Jarmalka ayaa waxa ay ka dhiseen tuneelo waaweyn, Maginot Line tuneelada loo yaqaano. Waxa ayna ahaayeen tuneelada ugu horumarsanaa dunida, waxaana loo arkayay kuwa aanan marnaba laga soo gudbi karin. Sida dhabta ahna waxa ay ahaayeen tuneelo laga baqo oo ciidankii isku daya in xadka uu ka soo weeraro Faransiiska burbur culus ayuu la kulmayay.
Tuneelada dhulka hoostii ee Maginot Line loo yaqaanay ee Faransiiska xadka Jarmalka uu ka samaystay waxaa dhexdiisii laga dhex sameeyey wadooyin tareen ah, hosbitaalo, ciidamada hubkoodii iyo sidoo kale xitaa bilooyin ciidamada goobo ay ku dhex noolaan karaan. Waxaana loo arkayay dagaalka haddii uu dheeraaday xitaa in Faransiiska marnaba in uusan burburi doonin. Waana sida Israa'iiliyiintu isaga dhaadhiciyaan mar waliba wixii Holocaustiga ku dhacay in aanu mar dambe soo noqonin. Waa sababta tiknolojiyada diyaaradaha casriga ah mar waliba dhaqaalo badan ay ugu bixiyaan. Laakiin Jarmalku waxa uu ka warqabay dabinka weyn iyo difaaca culus ee Faransiiska uu samaystay. Booskii la filanayay Jarmalka ee uu xilliga uu hogaaminayay Hitler in si toos ah Faransiiska in uu soo weeraro, meel lama filaan ah oo ama kaag ku noqotay qaaradda Yurub ilaa iyo maanta. Xitaa diiwaanka dagaaladii fashilmay askarta mar kale dib ay u muraajaceeyaan ayuu Hitler ula imaaday. Booskii sida tooska ah xadka Jarmalka iyo Faransiiska in dagaalka uu ka dhaca la filanayay Hitler, Biljamka ayaa inta uu weeraray kadib ayaa kaymaha Biljamka iyo Faransiiska u dhexeeya ayaa taangiyadiisii inta ay soo dhaafeen ayaa gudaha Faransiiska uu soo galay. Tuneeladii waaweynaa ee Maginot Line waxa ay noqdeen kuwo wax kama jiraan ah oo wax micno ah ama faa'iido aanan u keenin dalkana, waxba aanan ku soo kordhinin ilaa qarash badan in uu ka baxa un mooye. Markii bulshada Faransiiska ay arkeen ee rumaysnaa marnaba in aanan dagaal lagu jebin doonin, burburna in aanay la kulmi doonin ciidamadii Jarmalka oo magaalooyinkoodii dhex lugeynaya, ama kaag ayay ku noqotay. Faransiiska booskii uu dagaalami lahaa waxa uu ku qasbanaaday in uu gacmaha uu taagto, Jarmalkana uu isku dhiibo. Tani waxa ay u eg tahay xaaladda maanta Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Gantaaladii ay la qabsadeen in ay ka hortagaan waxa ay noqdeen kuwo wax kama jiraan ah oo guryahoodii xitaa xarumahoodii militariga ayaa waxa ay noqdeen kuwo si toos ah gantaalada Iiraan ku burburay. Sida sawirada dayax gacmeedyada laga arki karo, iyada oo xadidaad adag ay saaran tahay, haddana waxaa laga arki karaa baaxadda burburka iyo khasaaraha weyn ee gantaalada Iiraan ay dhaliyeen. Sidaasi oo kale bulshadii reer Faransa booskii ay filanayeen never again, mar dambe in aanay ku dhici doonin wixii ku dhacay dagaalkii koowaad ee dunida, natiijo isdhiibid sida ay u noqotay, Israa'iiliyiintana dagaalkani ay la galeen Iiraan waxa uu ku noqday mid qalbiyadoodii argagax iyo burbur weyn ku reeba caqiidadii ay rumaysnaayeen iyo nidaamyada ka hortagga gantaalada in aanu shaqaynin waxnana ka tarin marka ay noqoto gantaalo kuwa dowlado rasmi ah ka imaanaya. Xaaladanina walwalka iyo stresska ayaa ku kordhay Israa'iiliyiinta oo dagaalkani 28-kii Febraayo 2026 markii la bilaabayay motivationkii ay ku bilaabeen maanta Israa'iiliyiintu ma lahan. Indhaha ay ku arkayaan Iiraanna waa uu ka duwan yahay kii ay ku arkayeen bilowgii dagaalkani. Waaqica waxa uu wax ka bedelay xaqiiqo badan oo indhaha laga laabanayay. Sidani oo kale Israa'iil dagaalkani qaybaha aanan inta badan laga hadlin laakiin burbur culus ay kala kulantay ayaa ah dhanka iyo dhaqaalaha. Israa'iil waxa ay ku faani jirtay in ay tahay startup nation, yacni goob soo jiidata shirkadaha caalamka ee tiknolojiyada qaran loogaga daydo. Shirkadaha reer galbeedka meel weliba oo dunida ka mid ah waa loo imaan jiray, waana la maalgashan jiray. Dhaqaalaha Israa'iil qayb weyn oo ka mid ah tiknolojiyada ayuu ku tiirsanaa. Dhanka caafimaadka, softweerada, wax waliba oo tiknolojiyad la xiriirta waxa ay ahayd Israa'iil meel maalgashi lagu sameeyo, xarun muhiim ah oo iyaduna ay ku faanto. Laakiin dagaalkani markii uu daba dheeraaday, sumcadda caalamka ee Israa'iilna hoos ay u dhacday, indhaha caalamkuna Israa'iil ay noqotay dowlad argagixiso ah oo duulaan ku ah bani-aadamnimada caalamka. Waxaa la arkayaa hadda shirkadihii Israa'iil maalgashiga ku sameyn jiray si tartiib tartiiba xarumahoodii asalka in ay dib ay ugu noqonayaan. Maalgashiga Israa'iil waxaa loo arkaa meel aanan munaasab ku ahayn oo waqti kasta gantaal uu ku habsan karo. Nidaamyadii Israa'iil shirkadaha ay ku soo jiidan jirtay ee ka hortaga gantaalada, xitaa nidaamyada Maraykanka marka lagu daro, Waxaa loo arkaa shirkadaha Israa'iil marka ay maalgashanayaan wax badan in aanay ku bixinin. Maanta Israa'iil dhaqaale burbur marka maalgashatada dibadda laga soo tago, dhinaca kale isla askartoodii gudaha iyada ayaa dhaqaalaheedii burburinaysa. Xuduudaha Israa'iil cid waliba oo ku dhex nool waa qasab in askari ay noqoto. Dhinac waxaaba la oran karaa Israa'iil cid waliba oo ku nool waa askari Israa'iileed. Dad shacab ah Israa'iil kuma noola, sababtoo ah sharcigoodu ayaaba waxa uu dhigayaa gabadhana in ay noqon karta askari, wiilkuna in askari uu noqon karo haddii loo baahdo. Waaqicani dagaalkana Israa'iil waxa ay ku qasbanaatay ciidamo dheeri oo kayd ah mar waliba in ay wacdo. Ciidamadanina waa muhandisiintii, waa ganacsatadii, waa dadkii shacabka ee suuqa dhaqaalaha xoojinayay. Markii dadkii dhaqaalahani xoojinayay ee boqolaal kun iyaga oo ah laga soo saaro goobtii dhaqaalaha la keeno furimaha dagaalka, si dabiici ah dhaqaalaha waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Waxaa xirmay dekadaheedii, waxaa sidoo kale xirmay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sababtuna waa in diyaaradaha iyo maraakiibta in aanay ku aamin qabin in Israa'iil ay ka soo degaan iyo in maraakiib ay ku soo xirtaan. Dhaqaalaheedii iyada oo hoosna uu ka burburayo, Falastiiniyiintii u shaqayn jiray dhanka iyo beeraha iyada oo iska mamnuucday. Xaaladani Israa'iil ay ku sugan tahayna waxa ay u shabahdaa dagaalkii Isbaarta iyo Atina dhex maray ee Peloponnesian miilaadiyada ka hor 431. Atina hogaamiyihii xilliga ee Pericles waxaa la sheegaa in uu dhammaan dadka shacabka in uu ku amray in ay dagaalka ay soo xaadiraan, waddanka hala difaaco, waddanka cadow ayaa ku soo duulay, waa in qof waliba furimaha dagaalka uu imaadaa. Sababtoo ah cidda ay la dagaalamayeen ayaa ahayd Isbaarta. Isbaartana waxaa la ogsoon yahay sida Israa'iil oo kale maamul keliya dagaal uun u jooga. Dhinac waliba cid kasta oo ku hareeraysneed Isbaarta waxa ay ku ahayd cadow, sidaasi darteeda danta ayaa ku kalifi jirtay in ay dagaalamaan. Haddaba hogaamiyihii Atina maadaama Isbaarta uu la dagaalamayo, waxa uu dhammaan dadka shacabka uu ugu baaqay beeraha iyo xoolo dhaqatada cid waliba howsha ay haysay in ay ka soo baxdo oo difaaca waddanka ay u istaagto. Sidii ayay sameeyeen. Kadibna dhufaysyada markii dadka shacabka dhammaan ay soo wada xaadireen si dagaalkani loogu guulaysto, waxaa dhacay wax lama filaana. Atina gudaha ayay ka burburtay oo dhaqaalaheedii ayaa hoos u dhacay oo dadka shacabka wax ay cunaan maba ay heli karaan, maadaama gudaha aanan looga soo tegin qayb ka shaqaysaa horumarka iyo dhaqaalaha si ay u kabto kuwa furimaha jooga. Xaaladanina waxaa dhexdoodii ka dhex dilaacay cudur. Ciidamadii iyaga oo aanan Isbaarta si fiican ula dagaalamin ayay gudahaba ka burbureen. Sababtuna waxaa ugu wacneed nidaam abaabulka dadka oo idin lagu qasbay in ay furimaha dagaalka ay imaadaan. Xaaladaasi dhaqaale burburka gudaha qayb marka ay dagaalamayso, qayb gadaal ka taageertaa in la helo sida ay qasab ay u tahay. Israa'iilna maanta waxa ay ka booday xeerkaasi oo qayb ka mid ah ciidamada kaydka ah marka ay daalaan inta ay fasaxdo ayaa haddana injineeradii dadkii dhaqaalaha qayb muhiim ah ka qaadanaya ayaa inta ay nolosha ay ka soo saarto ayaa waxa ay geysaa furimaha dagaalka. Xaaladanina Israa'iil gudaha iyo dibaddaba hoos ayay u sii socotaa. Israa'iiliyiintu platformyada ay wax ku qoraan marka dib loo fiiriyo waxaa la arki karaa burbur culus oo dhanka maskaxda in ay waqtigani ay la kulmayaan. Laakiin dusha sare xaqiiqada madaxtooyada iyo Netanyahu iyo xisbigiisii ka dhex jirto fiiriyo dagaalkani waxa ay u arkaan sidii loo baahnaa ama ay rabeen in ay wax u wadaan, laakiin waaqica iyo xaqiiqada dadka shacabka qaabka ay wax u arkaan waa ay ka duwan tahay. Israa'iilna Atina jidkii ay ku burburtay ayaa iyaduna burburkeedii waqtigani tillaabo tillaabo maalinba qayb ay usii socotaa. Dhammaan aqoon-yahanada sanado badan Israa'iil waxa ay ugaga digayeen in ay ka fogaato dagaal daba dheeraada, waayo Israa'iil xajmiga dhulka ay ku fadhiso waa mid aad u yar, suurtagal ma aha dhulka aad u yar oo dadka ku noolna tiradoodu ay aad u yar tahay in dagaal joogto ah ay galaan. Dagaalkani joogtada ah Israa'iil waxa ku qalday ayaa ah nidaamkani wax burburinta, tiknolojiyadani iyo diyaaradahani wax lagu duqeeyo, iyo sababta Netanyahu jiritaankiisii siyaasadeed uu ku ilaalsanayo. Waqtiganina sida indhuhu ay qabanayaan, sidii loo baahnaa bilcagsigeedii ayaa wax waliba ay ku socdaan. Natiijada dagaalkii Iiraan laga filayeyna waxa uu noqday mid shalay ah oo si dagaalkani lagu soo afjarana cid taqaanaa waqtigani aanay jirin. Markii dagaalkani uu dheeraaday, wax natiijo ahna aanan la keenin, Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen hadda in ay lacnadaan Netanyahu iyo xisbigiisii ee dagaalkani ku riixay ee wax natiijo ahna aanan u keenin. Sababtoo ah bilowgii dagaalkani waxaa loo sawirayay Israa'iiliyiinta guul fiican in la keeni doono, in otomatic marka la dilo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, marka jenaraalada ugu muhiimsan hal mar madaxa laga wada jaro, xarumaha iyo keedadka hubka Iiraanna la gubo, dadka shacabka ah in ay kici doonaan sida cid waliba ay filanaysay. Israa'iiliyiintuna maalmihii koobaad, xitaa haddii isbuucyo ay ku qaataan dhulka hoostii, waxba dhib ah inaanay ku jirin in dhulka ay ku noolaadaan. Laakiin markii dad shacab ah oo kacaya aanan la arkin, hogaamiye kastaa marka la dilo, gantaalada Iiraan ay soo socdaan iyo Xisbullah oo haddana mar kale Israa'iil dagaal la sii galaysaa, maalinba maalinta xigta Israa'iiliyiintu waxa ay arkeen in dabin ay ku dhexdhaceen, waana tan keentay in xukuumadda Netanyahu xitaa mucaaradka in ay ku dhaliilaan xukuumadda Netanyahu dagaalo aanan faa'iido lahayn. Hogaamiye in la dilo waa ay sahlan tahay, waa ay sahlan tahay in dhismayaal iyo xarumo in gantaalo lala bartilmaameysado, laakiin waxyaabaha oo idil ee la sameeyey guushii ka soo noqon lahayd marka ay noqoto Israa'iil fasalka ayay ku dhacday. Israa'iiliyiintuna gantaaladani aanan la xakamayn karin iyo filashadoodu ahayd in Iiraan nidaamka ka jira rajiimka in la bedeli doono, markii ay burburtay riyada, hadda waxa ay ka walwalsan yihiin in ay mar kale dib u soo noolaatay Iiraan iyada oo hub nukliyeer ah haysato. Dagaalkanina Netanyahu adiga ayaa bilowday, sidee ayaa u dhammayn doontaa? Maxaa faa'iide ah oo dagaalkani aad inoogaga keentay? Waa mid ka mid a su'aalaha ugu adag ee Netanyahu xitaa kaamiradaha in uu soo hor istaago uu ku dhiiran la'yahay. Maraykanka dhankiina dagaalkani waxa uu noqday mid 72 bilyan oo dollar ku khasaariyey. Lacagtaasi marka laga soo tagay, xitaa maxaa guul ah oo laga gaaray ilaa dhimashada hogaamiyaha ruuxiga iyo burburka Iiraan uun mooye? Faa'iido la taaban kara ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba qaab dagaalkani dib ay uga noqon karaanna waqtigani ma jirto, oo hogaamiye kastaa su-aasha hortaalla ayaa ah: maxaa faa'iida oo Iiraan shalayba hub nukliyeer ah ma haysan, hadda kadib in aanay heli doonin maxaa garanti ah oo aad inoo haysaa? Gantaaladani dhaadheer ee Iiraan ay haysatana maxaa ka hortag oo xal ah oo dagaalkani laga keenay? Su-aashani waa su-aasha Trump iyo Netanyahuba ay ka fogaanayaan. Bilcagsi, waxaaba u dheeraaday qiimaha shidaalka oo qaali sii noqonaya. Xaaladani labada dhinacba waxa ay u muuqdaan in ay dabin dhexda in ay kagaga dhaceen, laakiin dib u noqoshaduna inaanay fududayn marka loo fiiriyo qiimaha in dagaalkani waqtigani in ay dib ay ugaga baxaan. Xaaladanina waxa ay u shabahdaa dabinkani ay ku dhex sugan yihiin wixii Napoleon Bonaparte uu kala kulmay Ruushka markii uu ku soo duulay. Napoleon Bonaparte waxa uu rumaysnaa isaga oo ciidamadiisii Faransiiska wataa in Ruushka uu qabsan doono, kadibna hogaamiyihii xilligaa ka talinayay Ruushka in uu gacanta uu kusoo dhigi doono ama in uu isdhiibi doono. Sida dhabta ahaydna Napoleon Bonaparte waa uu ka dhabeeyey riyadiisii, oo 600,000 oo askari ah ayaa waxa uu u soo diray dhanka iyo Ruushka si gebi ahaanba maamulkii Ruushka ka jiray gacanta loogu dhigo. Haddaba ciidamada tirada badnaa ee Faransiiska ee 600,000 ah Faransiiska ayay ka soo safreen, dhanka iyo Ruushka ayay imaadeen. Sida dhabta ahna ciidamadii Ruushka waa ay ogaayeen in aanay la dagaalami karin Napoleon Bonaparte, waayo imbaratoorkii weynaa oo laga cabsan jiray ayuu xilliga u ahaa. Kadib dadkii shacabka ah ee Ruushka iyo hogaamiyahoodu waxa ay isticmaaleen xeelad asymmetric ah, sida waqtigani Iiraan ay isticmaalayso oo kale.
Maadaama aanay ka guulaysan karin dagaal foolka fool ah, ciidamada ku soo fool lehna ay yihiin kuwa 600,000, yacni nus milyan wax ka badan, waxa ay isticmaaleen xeelad la yaab leh. Gebi ahaanba inta ay ka baxeen magaalada ayaa meelo fogfog dadka shacabka ah ay u qaxeen. Napoleon Bonaparte isaga oo ku faraxsan in Ruushka uu gaaray ilaa iyo Moscow, marka ay ciidamadiisu ay gaareen, hogaamiye isdhiibayna ma jiro oo hogaamiyihii wuu ka baxay, dadkii shacabka ahna way ka qaxeen, meel welibana waa la wada gubay oo cunto iyo raashiin ugama aanay tagin. Ciidamadii Faransiiska ee Napoleon Bonaparte masaafada ay ka soo safreen oo aad u fog iyo ciidamada oo aad u tiro badan iyo raashiin, hadafkoodu waxa uu ahaa meel weliba oo ay tagaan in raashiinka ama wax walba ay yaala in ay qaataan, kadibna sida dagaalka ay u galaan. Laakiin ciidamadii Ruushka xeeladaasi si ay uga burburiyaan darteedii, markii ciidamadani Napoleon Bonaparte ay arkeen in ay kusoo dhow yihiin, beerihii ayay ka gubeen, aalashii biyahana waa ay sumeeyeen, guryihii meel kasta waa ay wada burburiyeen. Waqtigaasina waa waqti baraf uu da'ayo oo suurtagal aanay ahayn ciidamada in dib ay u noqdaan. Napoleon Bonaparte waa uu qabsaday Ruushka oo ciidamadiisu waa ay soo gaareen, laakiin ciidamadiisii oo tirada badnaa iyo wax raashiin ah iyo meel la dego iyo biyo la cabo oo aanan jirin darteedii, maadaama meel kasta laga wada burburiyey, natiijo waxa ay noqotay in ciidamadii gaadiidkii ay ku dagaalamayeen, yacni faraskoodii, in ay faraskoodii ay gowracaan oo hilibkaasi ay cunaan. Sidaasi ayay sameeyeen qaarkood. Dhinacna ciidamada Ruushka oo ku dhifo oo kacarar ah ayay la kulmayeen. Tanina dagaalka ayay ku adkaysay oo gadaal haddii ay u noqdaan ma ay haystaan gaadiid dib ay ugu noqon karaan, haddii ay dhahaanna gudaha Ruushka ayaynu kusii noolaan doonaa oo ma ay heli doonaan wax ay cunaan. Waxaaba usii dheer in si toos ah loo qafaalan karo. Xaaladani Napoleon Bonaparte dabinka culus ee uu kusoo dhacay, waxaa la sheegaa ciidamadii uu kusoo duulaanka tagay ee 600,000 ahaa in keliya 30,000 ama 50,000 inuu dhexaysaa in ay dib ay u noqdeen, inta kalena in ay wadooyinka raashiin la-aan, cuduro iyo waxyaabo kale oo dabiici ah in ay ku dhinteen. Gadaalo dambe ayaa la arkay ciidamo barafka ku dhintay oo jirkoodii qaboobay. Dagaalkani iyada oo si foolka fool ah aanan la isaga hor imaanin, Napoleon Bonaparte ciidamadiisii intoodii ugu badneyd hal istaraatiijiye xumo oo ahayd meel weliba oo ciidanka uu tago halka ayaa raashiin uu ka heli doonaa, ayaa ciidamadii Ruushka waxay u arkeen halka ay ka daciifsan yihiin. Sidaasina imbaratoorkii weynaa ee Napoleon Bonaparte waxyaabihii sababay burburkiisii ayaa sabab u noqotay. Sidani oo kale Israa'iiliyiintu iyaguna dagaalkani waa ay galeen, laakiin hadda dib in looga noqdaa burbur iyo khasaaro culus ayay ku tahay. Iiraaniyiintuna ma ay ogolo iyaga oo burbur intaa la eg la kulmay in hadda dagaalkani tanaasul dheeraad ah in Maraykanka ay siiyaan oo khasaaro ay ogolaadaan. Labada dhinacba midkoodkan kale indhaha ayuu ku hayaa hadba koodii khasaaraha aanan u adkaysan doonin. Xaaladanina waa xaalad inta badan khubarada militariga ay ka fogaadaan. Xaaladanina waa xaalad inta badan khubarada dagaalka ay ka fogaadaan. Haddii dagaal la bilaabo, waa in aad taqaanaa waddadii aad ka bixi lahayd, laakiin haddii dagaalkaadii aad ku dhisto natiijada dagaalka ka dhalan doonta in adiguna jidkaadii ka bixitaanka in uu yahay, waa wixii ku dhacay Napoleon Bonaparte, waana waxa maanta Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkani loo soo afjar la'yahay iyada oo dhowr bilood uu socdo. Si lamid ah dagaalkani waxaa la arkay oo caqiida burburka ugu culus Maraykanka iyo Israa'iil ku noqday tiknolojiyada in aanay ahayn jidka guusha marka ay noqoto dagaaladani casriga. Israa'iiliyiintu waxa ay doonayeen guul degdega sidii dagaalkii 6da maalin ee wadamada Carabta ay la galeen. Dagaalkaasi waxaaba la oran karaa Israa'iiliyiinta sida maanta oo kale in ay noqdaan waa dabinkii ugu weynaa ee sabin qaldan ka siiyey tiknolojiyada, waayo dagaalkaasi 6 maalin gudaheedii wadamo badan oo Carab ah in ay ka guulaystaan, kalsooni xaddhaaf ah iyo in dhaqaalahoodii, waqtigoodii in tiknolojiya ay geliyeen ayaa sabab u noqotay. Laakiin maanta cidda ay la dagaalamayaan waa cid tiknolojiyo weliba haddii ay u Isticmaalaan waa cid aanan wax saameyn ah aanan ku lahayn. Hogaamiyahoodii ayay dilaan, xarumahoodii hubka ayay burburiyaan, qaalahoodii ayay curyaamiyaan, haddana motivationkoodii dagaalka hoos umaba dhacayo. Tusaale, Gaza wixii Israa'iil ay ka samaysay, taariikhda casriga ah ee dunida burbur intaa la eg lama arkin. Haddana iyada oo burbur intaa la eg Israa'iil ay geysatay, Xamaas waa ay iska dhigi la'dahay hubka, welina waxa ay diyaar ay u tahay, haddiiba suurtagal ay tahay, in ay weli ay isdifaacdo ayna dagaalanto. Israa'iiliyiintuna waxa maskax waraar iyo caqiida burbur ku riday waa motivationkani dagaalka ee ruuxiga ee aadka u sareeya. Qaabkee ayaa motivationkani aadka u sareeya loo burburin karaa? Waa halxiraalaha ugu weyn ee waqtigani Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan, natiijana aanay u muuqaneen. Waana wixii Maraykanka uu kala kulmay dalka Vietnam, isaga oo tiknoloji ahaan aad u sareeyay, dhaqaale ahaanna ka badnaa Vietnamiyiintu, welibana qeybo ka mida Vietnamiyiintu taageero ka helaya, haddana in uu ku fashilmay dagaalka oo daba dheeraaday. Dowladaha iyo dadka caabuda tiknolojiyada ee dhimashada tooska ah naftoodii aanan u huri karin, waxyaabaha ay aadka ay u necab yihiin in ay maqlaan waxaa ka mid ah tiknolojiyada in aanay ahayn tan guusha lagu gaaro. Waa suurtagal in meel aad burburso, waa suurtagal in kumanaan qof ah madaafiic in aad ku bartilmaamaysato, laakiin wax burburintu micnaheedu ma aha in dagaalka guul laga keenay. Guushu waa concept gaar ah, wax burburintuna waa concept kale oo gaar ah. Laakiin marka loo arko wadada guusha lagu gaaro in ay tii burburinta ay tahay, waa waqtigani halxiraalaha iyo dabinka Israa'iil dhexda ay kaga taagan tahay. Su-aasha ugu culusna waa: wax kasta waan samaynay, wax walba waa burburinay, laakiin maxaa sidii aynu rabnay ay u dhici la'yihiin? Maxaa inaga qaldan? Sidee ayaynu u guulaysan karnaa?